Laa ilaaha ila Allaahi waxdahu wanasara cabdahu wacaza jandahu wacazaba alaxzaaba waxdahu. Ciid mubaarak, saaxiibayaal. Waxaanu ku sugannahay Alamsey Stadium oo ay reer Burco ay ku ciideen ciiddii Ciidulfitriga. Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Burco ayaanu weydiinay su'aalo kala duwan, islamarkaasina annagoo ka waraysanay dareenkooda iyo ciidda farxadda ciidda ay la wadaagayaan. Sidoo kale bulshada reer Burco waxa ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Daawasho wanaagsan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr.
Waxaynu ku sugannahay Alamsey Stadium oo aynu ciiddii Ciidulfitriga ku ciidnay. Halkan yaad farxadda ciidda kala wadaagaysa, yaad ka salaamaysaa?
Waxaan kala wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta ay horta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Waxaan la wadaagayaa dhammaan faamligaygii, carruurtaydii, ubadkaygii, gobolkii Togdheer, maxay haytay, reer Burco iyo Abwaan Xigmad oo isagana aan si gaara ugu mahad celinayo. Aan leeyahay waa abwaankii qaranka, halgamaagii qaranka weeyaan. Allah ku sharfo maamo, halkaad kaga jirta kaalinta waanu kugu haynaa, waana kugu ognay, waana ku ogsoonahay, waana kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa waalidkay, hooyaday, aabbahayna waa u ducaynaya, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Carruurtaydii carruurtay sii dhaleen oo dhan baa maasha Allah aaggan camiray. Waxa weeyaan dee waxaan leeyahay hambalyo. Adigana waxaan ku leeyahay kaalintaad ugu jirto Togdheer iyo Somaliland ha ka daalin marnaba. Abwaan Xigmadow, adiga iyo inamada kula midkaa khayrkaa reer Somaliland ee aanu aragnay, ogsoonnay kaalintay ugu jiraan Somaliland, waxaan leenahay halkaa iyo hal la mida ka sii haya insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aalo waxay ku odhanaysaa: sidaad u aragtaa arrimaha ay Soomaaliya kaga soo horjeesatay aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland, sida uu sheegay Xasan Sheikh oo kale, wuxuu waxaan bixiyey dekedda Berbera iyo Boosaaso? Bal arrintaas aad u aragtaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed horta meel ay joogaanba dhibaatada Allah ka qaado. Marka labaadna waxaan leenahay isxasuustaa, Soomaalidu waxaa la yidhi isma xabaasho. Xasan Sheekh waxa weeyaan haddii uu isagu waxa weeyaan xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Sheekh Xasan Sheekh waxa weeyaan inta ka dhimani waa inta Somaliland uu xaasidayo. Waxa weeyaan isaguna horumar gaari maayo. Somalilandna ictiraaf Ilaahay baa ictiraafay subxaanahu wa tacaala. Waanu ku faraxsannahay inaanu dad islaama nahay, buuxino shuruudihii aqoonsiga, dad isku filan nahay. Waxa weeyaan wax laalay wax naga dhiman aanay jirin. Ninka walaalkii dhaawaca ee is idhaahda wuxu geysana isaguna horumar ma gaadho, kumana faa'iido. Soomaad garan? Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay inta kaa dhimani waa intaad Somaliland u geysanaysee, qalbigaagana nadiifi, quluubtaadana waasici. Ummadda reer Somalilandna adigay waxtar kuu tahay haddii aad horumarkooda iyo ictiraafkooda ka shaqayso. Haddii aad istidhaahdo lugtahayna, adigoo xayahoo sidaa weegayo daawanaya ayaa oo ninkaa shisheeya aan Soomaali ahayn baa ictiraafi doona, adigana caqabad bay kugu noqon doontaa iyo dhibaato iyo argagixiso. Soomaad garan? Marka waxaan ku leenahay inta goorgoortahay aan kaalinta lagaa cidhiidhiyin, Somaliland madaxa u sii daa, Ilaahay baa sii daaye. Intaa yara karaamada adiguna iska qaado oo ha la yidhaahdo madaxweyne berigaas Soomaaliya ka ahaa ayaa ictiraafka ka shaqeeyey oo wax weeyaan uga horreeyey dadka, iska sii daa baan odhan lahayn. Hadduu diido oo uu sii dayn waayo, waxaannu leenahay isagoo xaadira oo taagan oo na daawanaya oo reer Somaliland ay yihiin dad qurux iyo sharaf iyo karaamo iyo diin iyo akhlaaqba leh ayaa la ictiraafi doonaa. Marka waxaanu leenahay adigay waxyeello kugu tahay, annaga waa noo horumar. Waxaabana ictiraafi doona muxuu ahaa odaygii Maraykanka Donald Trump, isagoo Xasan Sheekh halkaa taaganba Donald Trump ictiraafaya. Marka aday guuldarre kugu tahay dheh, annaga waxbana yeeli mayso. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaannu leenahay ka shaqeeya horumarka iyo waxtarka iyo ictiraafka Somaliland, waayo iyaguna markay dhibaato ictiraaf helaan waxay ka shaqayn doonaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Intaasaan fariinu dirayna haddaanu reer Somaliland.
Waayahay, gobollada bariga Somaliland waxaa ka jira shaqaaqooyin ama colaado, bal maxaad iyaga fariin?
Wallaahi horta colaadda ma wanaagsana, waan ka ducaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dulqaado. Intii dhimatayna meel dhinacay tahayba Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Allaha kala badbaadiyo. Dadkaa dhintayna waxay ku dhinteen ilaa iyo hadda ma garanayno sababtu tahay. Waxa weeyaan dee waa dad Soomaaliyeed oo isdilaayo, dad reer Somaliland oo isdilaaya. Reerka bahayeeyada ee anigu cadkii sidaa lay saraabo waa Dhulbahante, soomaad garan? Hooyada iyo aabbahay mooyaane intayda kaleba Dhulbahantu ka soo jeedaa. Kuma faraxsani dagaalka Dhulbahante iyo ka dhexdhexaya iyo lagu soo duulay. Xasan Sheekh baa soo fuulay, dee Dhulbahanta wuxuu noqday kursi uu ku soo fadhiistay Xasan Sheekh ku soo fadhiistay. Marka waxaan leenahay garaadada quruxda badan leh ee marya quruxda badan leh halkaa.
Xidhxidhan, koofiyadaha xidhan, dhibaatada ka daaya dalka. Annaga culimadayada iyo cuqaashayada iyo madaxdayada iyo shacabkayaga iyo waalidkayaga iyo dadkayagoo dhan waxay ka shaqaynayaan aanu u ducaynaynaa sidii nabad loo heli lahaa. Laakiin iyagu waxaa la yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, muruqaagu yuu noqon magli dilo walaalka. Dhibaataa ku jirta dagaalka, dhibaatadana lama wada wado. Reer Somaliland qaybtaa waxa wadda lasoo fuulay. Waxaanu leenahay dhibaatada inaga daayo, colaadda inaga daayo, dagaalka inaga daayo. Dumarka nala midka ah, annagu waxaanu nahay dad waxgarada, waxaanu nahay dad wanaagsanoo hooyooyina. 24-ka saacadood dhibaatay ka shaqaynaya. Waxay qalayaan axan iyo agasba, intaa googoynayaan oo ubooyin ku gurayaan oo u soo dhiibayaan raggooda. Annaguna intaa waanu waaninaynaa, waxaanu leenahay dhibaatada inaga daaya. Marka waxaanu leenahay dadka reer Sool, sidii aynu ahayn si ka qurux badan weligiin heli maysaan, gaarina maysaan. Colaadna waxba laguma noqdo, nabad baa wax lagu noqdaa. Nabad baa laas nuuga leh, nabad baa caafimaad leh, nabad baa nolol leh, nabad baa maxay tahay barwaaqo leh, nabad baa horumar leh, nabad baa waxbarasho leh, nabad baa nimco leh. Soomaynaan garan? Ninkii nabaddiida isaguna ku najixi maayo, cidna waxba yeeli maayo. Annaga maanta waxa weeyaan wixii dhintayna waa u ducaynaynaa dhinacay tahayba. Waxa noolna hooye waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa noo hadheha kala badbaadiyo. Nabadgelyada ka shaqeeya baan baaq ugu dirayaa. Waxaan taageerayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee mar walba isagu taagan nabadgelyada u diyaarka ee ciidamadaa le maxay ahaytay aan qarameeya nabadda ka shaqeeya. Waxa weeyaan ciddii nabadgelyo ka shaqaynaysa, nin waliba wixii uu shaqaysto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa addoon walowba uurkaa hel. Maalin walba dhibaatada dhacaysa waynu ognay, dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay geysanayso yaan laga shaqaynin. Annaguna haddaana hooyooyinka nabaddaasaannu diyaar u nahay, waannu taageeraynaa, waannu ka shaqaynaynaa, waannu ku faraxsannahay. Idinkuna nagula farxa, dhibaatadana inaga dhammeeya. Wiil haynoo dhashee, wiilyuu inaga dhimanin. Odayadana waxaan leenahay halka laga caafimaadaa waa maskaxda iyo qalbiga. Dee labadaa ka shaqeeya, maskaxda iyo qalbiga. Oo dee ummadda dhimanaysa waxay isweydiisaan inankoodii kuma jiro, oo aabbahood kuma jiro, oo inantoodii kuma jirto, oo naagtoodii kuma jirto. Inan yar oo masaakiinoo habare ku soo tacabtay ayaa maalin walba halkaa ku qallalaya. War dadka dhibaatada ka daayey, oo dadka dagaalka ka daayey, oo odayaashu dhinacay joogaanba, kuwan reer waqooyiga, reer Isaaqu waa u diyaar, maalin walba waa kuwa ku dhawaaqaya boqorka iyo madaxweynaha iyo ragga la midka salaadiinta ah. Waxaannu leenahay nimankaa intii aa kula daali karaysaan, maro walba intaa u gogli karaysaan, kaadi badana waa loo gogol badiyaa, ha ka daalina. Dulmigu ciddii geysata unbuu ku dhacaya. Maalin walba rag reer miyo xoolahoodii la jooga, adhigoodii lagu soo weeraraya iyo maqashoodii oo iyagana lagu dhexlaynaya. Dee waxaasi guul maaha. Maxay faa'iidayaan helayaan hooyo? Wax allaali waxay faa'iidayaan ma jiraan. Waxa weeyaan dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee. Dagaalkaana ilaga daayo. Annagu waxaan taageersanay nabadgelyada. Allah inagu ilaaliyo, ha inagu xafido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay maamo, sharaf iyo karaam korkaaga. Ciid mubaarak. Waxaan ku sugannahay Alamsey Stadium oo ciidda ciidu fitriga ku iidnay. Halkan iyo farxadda ciidda kala wadaagaysa.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Burco, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan marka hore waxaan leeyahay ciidul mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga iyo qoyskayga oo ay ugu horreeyaan hooyada iyo aabbahay, Ilaahay ha barakeeye, iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo maanta dee farxaddooda ay tahay. Maxay toolay dee waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan.
Yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysa?
Aad baan u salaamayaa adiga iyo faniska kugu xidhan Abwaan Xigmad. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr, iyo adiga iyo nuunahaaga yaraaba.
Aad baa mahadsan.
Aad baan salaamaya.
Waa ku soo dhaweynayaa, ciid mubaarak. Magacaa ku bilow.
Magacaygu Axmed.
Axmedow, waxaan ku sugannahay Alamsey Stadium oo ciidda ciidu fitriga aan ku ciidnay. Yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysa?
Wallaahi farxadda ciidda waxaan kala wadaagayaa dhammaan asxaabta, ehelada, qaraabada iyo tana taqaanaba.
Maxaad fariin aad uga diraysaa gobollada bariga Soole ay shaqaqooyinka iyo dhibaatooyinka colaadu ka taagan yihiin?
War isku soo noqdo, isku iido, kala nafiso, isku nafisa, intaasumaa leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaynu ku sugannahay Alamsey Stadium oo aynu ku ciidnay ciiddii ciidu fitriga. Yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta o dhan waan salaamayaa, gaar ahaan horta adigaan ku salaamaya ay waraysanayaan stuudiyogaaga ku dhowahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay Abwaan Xigmadow in adeer.
Ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda bashbash, barwaaqo, caafimaad, cimri dhar Ilaahayna gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, muslimiinta dhammaan waan wada salaamaya, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Gaar ahaan waalidiintii baan salaamaya, hooyaday macaan oo ku nool waddanka dibaddiisa iyo labadeeda hablood ee walaaladaya, labadeedii garab, Amaal iyo Farax. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Dhammaan carruurteedana waan salaamayaa, dhammaan muslimiinta oo dhan ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Aad ba mahadsan. Asalaamu calaykum, waa ku soo dhoweynaya walaal, ciid mubaarak.
Ciid ulcaafiya walaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Fawzi Jaamac. Ciid ulcaafiya walaal.
Cabdisalaano, waxaynu ku ciidnay Alamso Stadium ciiddii ciidulfidriga. Yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysaa, yaad halkan ka salaamaysaa?
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad oo dhan keligii u sugnaatay, alxamdulilah. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Somaliland ama Soomaaliya oo idil. Ilaahay subxaana watacaala bashbash iyo barwaaqo ciidkan ciidgeeda hanagu gaadhsiiyo. Farxadda waxaan si gaara ugula wadaagayaa labadeeda waalid, familkayga ay ugu horreeyaan walaalahay, weliba siiba hablahaan horraysiinaya, wiilasha iyo dhammaan cid kasta muuqayga iyo magacay garanaysa. Aadna saaxiib idinkana waa idin bogaadinaya, idin salaamaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Ku soo dhoweynayaa, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Saxardiid Mire. Dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala camaladii waan wanaagsanaa aan soo samaynay Ilaahay haynaga aqbalo, towfiiqdana hayna waafajiyo, kuwa naarta bisha Ramadaan laga xoreeyana Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa oo aan ugu horraysiinayaa labadayda waalid, waxaan ku xijinayaa walaalahay, waxaan ku xijinayaa asxaabtayda, qof kasta oo magacayga iyo muuqayga garanayana u hambalyaynaya oo salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen haynoo wada dambi dhaafo, haynoo naxariisto, khayrkaa badan aynu soo samaynayna Ilahay subxana wa taala haynaga aqbalo. Waxaan kaloo ku darayaa oo iga dardaarana lixda cashee Shawaal ee hadhay in lagu daro oo la raaciyo si khayrku inoogu wada dhammaystirmo, oo soonkii sanadka ahaa ee laynoo ballanqaaday nabigeenu alai salatu salaam inoo sheegay si aynu u helno, aynu lixdaa cashana raacinno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa idin salaamaya.
Magacaaga?
Walaan ku dhowahay. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Rashiid weeyaan.
Maxamed Rashiidow, waxaan ku sugannahay munaasabaddii ciidulfidriga, Alamsey Stadium baad ku ciiday. Yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysaa, aad ka salaamaysaa?
Waayahay, marka koowaad waxaanan ka salaamayaa labadeeda waalid ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay eykiin daayo ayaan leeyahay. Marka labaadna halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteyda dhammaan ayaan ka salaamayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay anuu dardaaran baan soo jeedin lahaa. Waxaa jirta maalinta iidoo kale, waxaa jirta saynu wada naqaano dhallinyaro ayaa jirta, ma garanaysaa, israacda, hablayo, inamo, ma garanaysaa, baabuur kiraysta ayaa jira. Sidaas daraaddeed waxaan soo wadnay acmaal ayaan soo wadnay, bil khayr le ayaan kusoo jirnay. Deetna Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa Qur-aanka ina magaraysaye sidii gabadh xadhig intay soohday kalati naqadad khaslaha min deetana magaraysaa furfurtay. In acmaasheena noqoto maaha xagga dambe aan ka furfurna ka khasaarna maaha intaan bildhan soo cibaadaysanaynay. Aniga markaa dardaarka soo jeedinaya waxa weeyaan Ilaahay ha laga cabsado. Dee mar kasta magaraysaa bishii Rabadaan Ilaahay caabudaysay wuu joogaaye, iminkana caabud baa ku leeyahay oo Alle ka cabso meel kastoo joogtid. Aad baad mahadsantihin.
Ku soo dhoweynayaa walaal, magacaaga?
Wala magacayga Cabdillahi Maxamed Yaasiin.
Waxaan ku
Meeshaada beejkaan ku dhawaa.
Waayo, waxaan ku sugannahay munaasabaddii ciidulfidriga, waxaan ku sugannahay Alamsey Stadium. Yaad halkan salaan uga diraysaa?
Walahi salaanka waxaan ugu diray dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay dee ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan kale halkan salaan iyo mahadcelin uga dirayaa waalidkay iyo dhammaan faamiligay oo dhan.
Aad baad mahadsan.
Adaa mudan walaal.
Magacaaga?
Waan dhowahay walaal qaali. Magacaaga waa Cabdicasiis Maxamuud Goox oo ku magac dheer Hindisaga reer Burco.
Hindisaaga reer Burco waa ku soo dhoweynayaa. Alamsey Stadium baynu ku ciidnay ciiddii ciidulfidriga. Yaad halkan salaan uga diraysaa, farxadda ciidda kala wadaagaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal. Marka horeysa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay halkan isugu keenay in intaasoo qof waxa weeye nabadgelyo iyo waxa weeye ay ku ciidaan nabadqab. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba, waxaan ugu horraysiinayaa waalidkay oo igu horreyso hooyaday macaan, walaalahay iyo bulshada reer Burco iyo dhammaanba bulshaweynta muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin daafaha caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Waxa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa intaasoo kun oo qofa waxa weeyaan garoonka isugu yimi, Ilaahay u suurtageliyey in waxa weeye si nabadqaba oo xasiloon inay ku iidaan. Ilaahaasaan u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu ku soo dhoweynayaa walaal, magacaaga?
Wala magaca Muuse Ismaaciil baa la dhahaa.
Muse Ismaaciilo, waxaynu ku ciidnay Alamsey Stadium ciiddii ciidu fidriga, yaad halkan farxadda ciidda kala wadaagaysa, ka salaamaysa?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn, Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiyey maalintan farxadda badan leh, bishii Rabadaanna khayr iyo wanaag inagu dhameeyey. Waxaan halkan farxadda ciidda uga dirayaa ugu horreyn waalidkay iyo ummadda muslimiinta dhammaantood.
Waayahay, waxaa jira goobo fara badan oo gobollada bariga ka mid ah ayay colaada ka taagan yihiin. Maxaad halkan uga ducaynaysaa?
Horta Ilaahi subxana watacaala dadka muslimiinta ee dhiigooda qubanayo ee waxa weeye fitnada iyo waxa weeye dagaallada socda, Ilahi subxana watacaala inaga qaboojiyo. Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa waxa weeye in dadka qulubtooda isu jeediyo oo dagaalada Ilahi subxana watacaala sida degdega badan leh Ilahi subxana watacaala inaga qaboojiyo. Ducada muslimiinta Ilahi subxana watacaala inoo aqbalay markasta loo ducaynayo.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Xarir Maxays.
Xariiro, waxaan ku sugannahay Alamsi Stadium oo ay maanta reer Burco halkan ay ku ciideen ciiddii ciidulfidriga. Yaad halkan salaan uga diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilahay baa mahad leh. Marka ugu horreysa, Allahaasoo bishii barkeednee Ramadaan inagu sumay innakoo caafimaad qab, amni iyo khayr iyo baadho ku sugan. Marka laga imaado bisha Ramadaan, halka waxaan ciid mubaarak ka leeyahay, ciid mubaarak ka leeyahay awalan hooyada baan ka leeyahay, hooyada macaan Amaal Xasan Cabsiye. Marka xigta, marwadada qaaliga baan ka leeyahay halkan, Marwa Aamina. Marka xigta, ehelkayga, asxaabta iyo dadka oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo khayr iyo wanaag Ilaahay inuu gaadhsiiyo dhammaanteenba.
Weynaya walaal, asalaamu calaykum, magacaaga?
Bismi raxiim. Magacaygu waa Axmed Qays. Ciid mubaarak.
Axmed Qaysow, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Waxaynu ku sugannahay Alamsi Stadium oo aynu ku ciidnay ciiddii ciidulfidriga. Yaad halkan farxadda ciidda aad kala wadaagaysaa, salaam u diraysaa?
Bismi raxiim. Marka hore, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii faraha badnayd aan soo samaynay bishii barakaysnayd Ramadaan, cibaadaadkii iyo soontii iyo salaadii. Waxaan halkan kala wadaagaya marka hore farxadda shacabkaygan Somaliland jecelahay. Waxaan si gaara ugu dirayaa madaxweynaha qarankan Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa walaalaha Soomaaliya ee runtii iyaguna muddooyinkii u dambeysay Somaliland farfareynayey, oo leeyahay Somaliland waa waddan madax bannaan oo runtii doonaya inuu ka mid noqdo dunida dhowaan, insha Allahu tacaala. Waxaan iyagana fariin u dirayaa walaalahayga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo aan leeyahay walaal, nabaduunbaa ah wax lagu nasto, nabadda wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay walaalahay, aynu nabadda ilaalino, aynu ku dadaalno nabadda. Qaramayntii baa socota, Ceelaf Weynna waxaa socota nabadaynteedii iyo soo afjaridii, maxay ahayd, dagaaladii. Marka waxaan leeyahay iyagana nabad, nabad, nabad.
Waaye walaal, intaanad tegin su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ka dhawaajisay gobollo badan oo bariga Sool ka mid ah, bariga Somaliland ka mid ah oo ay dagaalla ka socdaan. Huwanta ka dagaalanta bariga Sool iyo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan bariga Sool, maxaad iyaga fariin u diraysaa?
Walaalo, dadkaas wadda Somaliland waa dad inaga mid ahaa, waa dad ayna kala gaxaysay qadiyadda iyo runtii kala aragtiduwanaansho. Marka iyagana waxaan leeyahay runtii Somaliland baa ka mid haydeen, annaguna Somaliland waan soo dhoweynaynaa mar walba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland idin jecel, Somaliland idin soo dhoweynaysa, Somaliland aad ka mid noqon kartaan, Somaliland aad wax la qaybsan kartaan. Madin soo dhowaada. Aad baa mahadsantihiin. Asalamu alaikum.
Waa ku soo dhoweynayaa walaal, magacaaga?
Walaal, mahadsan tahay. Magacaygu Cabdisaad Muuse Mursal.
Cashado, waxaynu ku sugannahay munaasabadii ciidu fitriga, Alamsey Stadium baynu ku ciidnay dee reer Burcanahay. Yaad halkan salaanta ciidda uga diraysaa?
Salaantadan kaaga bilaabay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa labadeyda waalid iyo hooyaday macaan Caashe Ismaaciil Caraale iyo aabbahay Muuse Mursal Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbweynaha muslimiinta, gaar ahaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo si gaara u hambalyaynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan nahay kuwa qura aan ku seexanno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak idinkana. Waxaan kaloo salaamayaa bahda culimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda igu qaaliga ah, ayaan iyagana leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa ciid walba oo magacayga muuqayo garanaysaa. Aad u mahadsantaa waan xikma.
Aad baad mahadsan.